Aqoon-yahan Mahad Gorgor oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa wuxuu ugu baaqay beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya gobolka Hiiraan inay joojiyaan xabadda, islamarkaana ay qaataan nabadda. Sidoo warkan magaalada London ee dalkaasi UK nooga soo diray waryaheena Cabdifitaax Cali Shirwac.
Aqoon-yahan Mahad Maxamed Xaaji oo loo yaqaano Gorgor ayaa waxa uu fariin nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, islamarkaana waxa uu fariin gooni ah u faray guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, isagoo kula dardaarmay in uusan ku ekaanin baaq oo keliya, balse cid waliba ay diri karto baaq, islamarkaana loo baahan yahay ciidamada maamulka gobolka Hiiraan ee ku sugan inuu kala dhex dhigo. Hadaladii aqoon-yahan Mahad Maxamed Xaaji Gorgor ayaa waxaa ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan baaq nabadeed u dirayaa dhammaan dhinacyada ku dagaalamaya gobollada dhexe. Waxaan leeyahay walaalayaal, dagaal maaragtay wiil kuma dhasha ee wiil ayaa ku dhinta. Waa bil Ramadaan, waana 10kii dambo. Maaragtay waxay ku fiicneed waxyaaba kale inaad uga faa'iidaysataan, ma ahayn maaragtay inaad dagaal iyo maaragtay iyo hadda iyo 2017-ka iyadoo la marayo in maaragtay hadda dagaalo maala yacni maaragtay aada samaysaan, maaragtay aad ayaan uga xunnahay. Sidoo kale macnaha waxaan baaq u dirayaa maamulada ka dhisan, maamul goboleedyada ka dhisan goobahaas ee dagaalada ay ka dhacayaan, sida maamulka Galmudug iyo maamulka Hirshabeelle. Waxaan leeyahay ayagana walaalayaal, maaragtay waa inaad maaragtay idinkana si mas-uuliyad ay ku dheehan tahay aa u kala dhex gashaan dadkaas walaalaha ay dagaalamaya, waana mas-uuliyaddiina, maaragtay xil baa idinka saaran, waana wixii niila doortay. Sidoo kale waxaan maaragtay si gaara aan maaragtay aan asna baaq ugu dirayaa maamulka gobolka Hiiraan, gaar ahaan guddoomiyaha cusub maaragtay Cumar Baadiyow. Waxaan leeyahay walaal, adiga waan maqalnay in maaragtay waa ku dhegaysanay oo maaragtay warbaahinta waan maaragtay kaa dhegaysanay inaad baaq nabadeed aad dirtay, laakiin baaq nabadeed keliya maaragtay ha ku ekaan, waayo mas-uul ayaa tahay. Baaq nabadeed annagoo kale ayaa diri karna, waayo xilal ma hayno, laakiin adiga nin xil haya ayaa tahay. Meesha lagu dagaalamayana waa meel maaragtay adiga maamulkaada uu ka arrimiyo. Marka waxaan jeclaan lahayn maaragtay in ciidamo aa kala dhex dhigto, haddii maaragtay ay huri weyso, maaragtay hadal ay wax maaragtay ay ku qaadan waayaan xitaa dadkaas walaalaha ee dagaalamaya, adna ajir ayaa kugu sugan, waana mas-uuliyaddaadii oo maaragtay mas-uuliyaddaadii ayaa kasoo dhalaashay.
Cabdifitaax Cali Shirwac, Kalsan TV, London.